Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, ayaa u socdaali doona magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wuxuu u tegayaa arrimo quseeya Jubbaland. Waa dowladdii labaad uu ku dacweeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wuxuu isleeyahay armaa Nairobi kala kulantaa jawaab dhaanta jawaabtii aad kala kulantay Addis Ababa iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Muxuu kala kulmi doonaa dowladda Kenya? Faahfaahin qoto dheer oo quseeya arrimaha socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Nairobi ayaan qodobka koowaad ee barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasiyiintii la waday New Jubbaland iyo maamulkii Geda laga dhisayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad uga sii niyad jabaya madaxweyne Xasan Sheekh oo aad moodo inuu aad u danaynayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siyaasiyiintii arrinta Geda la waday ee maamulka cusub ee New Jubbaland ma jeclaysanayaan inuu madaxweynuhu baadigoobo arrimaha Jubbalanta Kismaayo, arrinta Axmed Madoobe ma jeclaysanayaan. Waxay sidoo kale dhabarjab ku tahay qorshahoodii, damacoodii iyo arrintii ay islahaayeen haddii New Jubbaland laga dhiso gobolka Gedo kuraasta mustaqbalka dowladda dhexe ee imaan doonta 2026 ayaad ka heli kartaan. Waxaan kuusoo gudbi doonaa niyadjabka siyaasiyiintii madaxweyne Xasan Sheekh la waday barnaamijkii New Jubbaland ee gobolka Gedo. Aad ayaan arrintaasi u iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Hadallada xanafta leh, aflagaadada, goodinta, cabsigelinta madaxda dalka ay mar walbaba meediyaha ka sheegaan, Soomaali way kusii kala fogaanaysaa. Waxaa soo baxay wasiir markuu doono caytamaya, markuu doono hadalka u dhigaya hadba sida uu rabo, xeer iyo dowladnimo oo u turayo haba yaraatee ma jiro. Haddaba hadallada xanafta leh ee mar kasta kasoo yara wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ee aflagaadada iyo goodintaba isugu jirta, dowladnimada dhaawac intee la eg bay ku tahay? Kelmaddii ama halkudhiggii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu nagu siray 2022, Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, iyo aflagaado iyo hanjabaad halkee bay iska waafaqayaan? Fiqi dowladda isaga ayaa ku sababaya inay hesho ama ay mar kastaba ay kordhaan tirada dadka mucaaradka ku ah. Hadalka Fiqi wuxuu kala fogeeyaa labada hadda rajada kale xitaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu ma og yahay gafafka, aflagaadada, goodinta wasiir Axmed Macalin Fiqi? Ma ka warhayaa? Mase isagaa daaha gadaashii ka hagayo? Waa un hadallo Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo dhiibay. Kala fogeynta shacabka uu wado wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaan si gaar ah bulshada Soomaaliyeed ugu iftiimin doonaa. Sidoo kale Muqdisho iyo xaalka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyana waan idinla wadaagi doonaa. Dadka Soomaaliyeed, shacabka dal iyo dibad meel walbay joogaan, waxay aad uga sii fogaanayaan siyaasaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Waa dowladdii ugu horreysay tan iyo burburka aynu aragno in ummadda Soomaaliyeed oo si isku mida go-aan uga qaata dowlad dhisan oo weliba ku meel gaar ka baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Soomaaliyeed meel xun bay kala marayaan. Ma ka warhayaa Xasan Sheekh in aynan jirin gobol Soomaaliya ka mida oo maanta dadka ku dhaqan ay 100% isaga taageersan yihiin? Ma og yahay in 4 ilaa 5 lacag uu siiyo mooyaane inta kale ay aada uga soo horjeedaan nidaamka qar iska tuurnimo ee dowladdiisu ay ku tiirsan tahay? Waxaan isla eegi doonaa 3 sano iyo dhowr bilood kadib, bal ma jirtaa kalsooni muuqata oo ay dowladdan ka kasbatay shacabka Soomaaliyeed, oo xitaa haddii la aado hadda waa xitaa inkastoo 100% aynan hadda suurtagal noqonayn doorasho qof iyo coda, haddii la aado doorasho qof iyo coda natiijada uu madaxweyne Xasan Sheekh kala kulmi karo shacabka Soomaaliyeed ayadana waanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Kusoo dhawow channelkii YouTube-ka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan ahay weriye aan runta ka gaban, qofna uma aaba yeelo, wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa. Anigu qabyaalad iyo laaluush labaduba mar horaan meel iska dhigay.
Durbaan qabyaaladeedna la ima dhiibi karo, codkayguna beec ma aha. Warbaahinteyduna ummadda ayay runta u gudbisaa ee uma adeegto shakhsi gaara. Qofka qaldan qaladka lagu haysto inaan iftiimiyo waa shaqo aan anigu halkan u fadhiyo. Qofka gardarrada wada inaan tooshka la dul istaagana waa ujeeddada iyo siyaasadda dambe ee warbaahinteyda. Sidaa darteed aniga shaqadeyda haygu hifin. Magaalada Nairobi ayuu u safri doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu qaatay go'aan quus ah. Wuxuu yidhi waa muhiim Nairobi in aan u safro maalmaha fooda lagu soo haya, maalinta Khamiista oo berri ku beegan ilaa Jimcaha, ugu dambeyn maalinta Sabtiga. 3 maalmood ee fooda lagu soo haysa midkood ayuu Nairobi tegi doonaa. Waxaa noo muuqata inuu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexdii go'aan ee hortiisa yeelay go'aan ka mid ah. Muxuu ahaa saddexda go'aan ee Madaxweyne Xasan Sheekh aanu ka sugaynay oo quseeya arrinta Jubbaland? In madaxweynuhu dhagaha iyo indhaha istiro oo gobolka Gedo maamul ka dhiso, intii dhimanaysa ha dhimato, inta dhaawacmaysa ha dhaawacanto, dadka halkaasi deganna afka ciidda loo diro oo wax alla iyo wixii ay dowladdu ku qaribi karto ku qaribto. Iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aado magaalada Nairobi oo mar kale dowladda Kenya uu ka codsado arrinta Jubbaland bal inay la qabato. Waana quustii ugu dambeysay safarka Nairobi, ama inuu Kismaayo ku laabto. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qaatay go'aan ah inuu ku quusto Kenya iyo dacwadda Axmed Madoobe ka dhanka ah. Waa dowladdii labaad oo Soomaaliya daris la ah uu Madaxweyne Xasan Sheekh arrin qarankeena quseeyo uu kala soo tasho. Aad bay foolxumo u tahay Etoobiya in arrinteenna looga sheekeeyo oo annaga wixii naga dhexeeya Etoobiya ay ogaato, dhabarjabay nagu ahayd. Kenya haddii aan mar kale u sheegno, inkastoo markii koowaad aynan ahayn, oo Kenya ay ogaato annaga iyo Jubbaland inaan kala fogaanay ama dowladdii dhexe iyo maamulka Jubbaland, waxaa meeshaasi ka soo baxaya inay Kenya fursad weyn u aragto inay Xasan Sheekh lug ka jirto mooyaane lug uma fidinayso. Kenya waa Axmed Madoobe, anaa hadda kuusii sheegaya. Kenya waa Axmed Madoobe, Etoobiya waa Axmed Madoobe. Xasan Sheekh waa ku daalayaa Addis Ababa iyo Nairobi mooyaane, labadaasi dowladood hal mowqifay ka midaysan yihiin. Waana natiijada ugu dambayso socdaalkan ka soo dheehan doono. Ilan hadda dacwad Axmed Madoobe ka dhana waa arrintii uu Abiy Axmed la hortegay ayuu rabaa inuu la hortago madaxweynaha Kenya. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo maamul New Jubbaland la yidhahdaan dhisaya, Axmed Madoobe meesha waa ku daaliyey, waa ku raagay, dadka Jubbaland ma rabaan, waxaan rabaa inaan Jubbaland uga tago madaxweyne, maamul baan rabaa inaan dhisto, waxaan ka dhisanayaa gobolka Gedo, waxaan rabaa inaad uga garab istaagtaa. Waxaa la yaaba oo madaxweynaha Kenyana uu la yaabi doonaa, war gobolka Gedo miyaynan ahayn gobol Soomaaliyeed? Maxaa dowladda Kenya ka galay? Waa isla su-aashii uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Xasan Sheekh ku soo celi. War gobolka Gedo Etoobiya maaha, maantana waxay mareen gobolka Gedo Kenya maaha. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe mar labaad Nairobi isagaa ku guulaysan doona, waxayna ku dambayn doontaa natiijada foosha xun ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu mar kastaba ka raadiyo meel aan suurtagal ahayn inay kusoo dhammaanayso guuldarro madaxtooyadu ay dowladdii labaad oo daris la ah Soomaaliya ay kala kulanto. Axmed Maxamed Islaam Jubbaland isaga ayaa u dambayn doona, isaga ayaa u dambayn doona. Xasan Sheekh waa daalayaa hadduu Etoobiya tago iyo hadduu Kenya tagana. Go-aanka ugu midaysan oo meesha yaalla waa idinkaa Soomaali ah ee wada hadla. Axmed Madoobe diyaar u yahay wada hadal, waa nin Soomaaliyeed, waa nin dowladnimada iyo isku soo dhaweynta ay ku weyn tahay, mar kastana jecel Soomaaliya aayaheeda inay iyadu ka tashato. Laakiin ninka wareeray oo madaxa derbiyada la dhacaya ee aan quursanayn ee marba ajaanibta albaabadooda garaacayo waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa meesha ay arrintu in laga fahmo ay mudan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Etoobiya uu natiijo ka raadinaya, Kenya uu natiijo ka raadinaya, laakiin halka ujeedda ugu muhiimsana meesha yaallaa waxa weeye Soomaaliya Soomaali baa leh, dadka Soomaaliyeedna iyagaa heshii karaan. 100% ay ka sharaf badan tahay inuu Kismaayo ku laabto inuu Addis Ababa iyo Nairobi uu meeraysto. Waxaa ka sharaf badan inuu Kismaayo ku laabto, inuu Axmed Madoobe waqti geliyo uu la fariisto. 100% taasaa sharaf badan. Foolxumay qarankeenna u tahay, dowladnimaday ceeb u tahay, shacabka Soomaaliyeed niyadjab u tahay in madaxweynuhu maanta ajaanibta kala hadlaya arrimo quseeya qarankiisa ama nin Soomaaliyeedoo xitaa madaxweyne u yahay. Ilaah baan idinku dhaariyey, ceebtaa ka duwan ama ka fool xun Oo Soomaali ay arki lahayd ma jirto. Qarankeenana taariikh mugdi ah ayuu Xasan Gurgurta u horseedaya. Waxba soo kordhi mayso haddaad Xasan Sheekh isku qabiiltiin, wax ay soo kordhinaysa malaha. Ceebta qaranka ku dhacaysa ayaa 100% ka fool xun wax walba. Madaxweynaha isku qabiil nahay iyo madaxweynaha ayaa tol nahay iyo haloo ceeb astura iyo Cabdullaahi Balwaano indhaha ka daboola ceebta madaxweyne Xasan Sheekh iyo wartaa anigu shaqo kuma lihi. Waxaan ahay weriye, tooshkaan la dul istaagaa wixii jira, ceebta taaganna ummadda Soomaaliyeed aan ku marqaateynaya, qabiilkaa doonta ka soo jeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh miyaynan ka wanaagsanayn inuu Axmed Madoobe la fadhiisto intuu meeraysan lahaa Nairobi iyo Addis Ababa? Intuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Kenya waqti ku bixinayo, soo 100% kama sharaf badnaa lahayn inuu magaalada Kismaayo waqti ku bixiyo? Maanta Axmed Madoobe hadduu guulaysto iyo hadduu Xasan Sheekh guulaysto, waa midig iyo bidix, waa laba qofood oo walaalo ah, waa dad Soomaaliyeed. Hadday dagaalamaanna iyagaa guulaystay, hadday heshiiyaan iyagaa heshiiyey, labadaba guusha iyaga lay qaadanaya. Marka Axmed Madoobaa iga adkaanaya ayaan Keniyaan iyo Etoobiyaan u hoostegaya, miyaynan ahayn qar iska tuurnimo siyaasadeed tii ugu foosha xumay? War madaxweyne Xasan Sheekho, ama Etoobiyaan hoosta ka gal ama Kenyaan hoosta ka gal, Axmed Maxamed Islaam isagaa ku haraya meesha, isagaa Jubbaland ku hari doona. Si kale markaan hadalka u dhigo, Etoobiya iyo Kenya jawaabaha ay bixinayaan waa munaasab. Etoobiya inay tirahdo war annaga Gada shaqa kuma lihin, ceeb ma aha. Kenya inay tirahdo annaga Gada shaqa kuma lihinna ceeb ma aha, waa sax. Maxaa yeele Kenya Gada kama tirsana dowladda Kenya oo dalka Kenya kama tirsano, gobolka Gadana kama tirsano Etoobiya. Way ku saxan yihiin inay yidhaahdaan war heedha, meeshan waa Soomaaliya, adaa madaxweyne ka ah, heshiiya. Iyo inuu madaxweynuhu yidhahdo ma heshii karnee, Axmed Madoobe iisoo qabta. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa meeshaasi ka cad waa guuldarro siyaasadeed oo isdaba jooga. Adigu quusay nuqan doontaa magaalada Nairobi socdaalkaasi uu ku tegayo. Waan arkaynaa natiijada ka soo baxdo. Wixii soo kordhana insha Allah channelkan Aftahan Production ayaad kala socon doontaan. Siyaasiyiintii la waday qorshihii Gedo ee New Jubbaland niyad jab ayay u tahay madaxweynihii oo rafanaya, raadinaya, baadigoobaya arrinta Jubbaland, Kismaayo iyo Axmed Madoobe. Wallaahi markuu yidhi Nairobi baan aadayaa, socdaalka Nairobina uu diyaarsaday madaxweyne Xasan Sheekh, siyaasiyiintii Geda ka soo jeeday iyo kuwii kale ee Jubbooyinka ka soo jeeday ee Xasan Sheekh Muqdisho la joogay oo Mareexaan leh, Ogaadeen leh, markay arkeen madaxweynuhu inuu Nairobi u socdo, niyadjabay ku tahay. Shacabkii beenta loo sheegay ee reer Gedo oo la yidhi Jubbaland baan idiin soo raraynaa. Jubbaland ma aha baqaar uu Xasan Sheekh leeyahay, maaha kambani Xasan Sheekh uu leeyahay uu meeshuu doono geysan kara ma aha. Laakiin dadka reer Gedo waxay u haystaan Jubbaland inay tahay kambaniga Xasan Sheekh oo markii la doono la rari karo. Laakiin hadda waxay u jeedaan Xasan in ugu dambayn uu Kismaayo tegi doono. War baa kaa tegaya mooyaane, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u dambayn doonaa, ugu dambayn uu hoos tegi doonaa madaxweynaha Jubbaland. Marka aan aragno halka ay ku dambayso riyo maalmeedka Gada lagu waday oo aad u moodo hadda in la gaaray natiijadii ugu dambaysa. Fashil hadduu bilow yahay waana gebagebo, intaba hal jeer baa la isku qaadan doonaa. Fashil min bilow ilaa iyo gebagebo Nairobi bay kasoo bixi doonaan. Marka natiijada ayaan arkaynaa halka ay ku dambayso hadduu Alla idmo. Magaaladii Muqdisho, wasiir ka tirsan xukuumadda, inkastoo aynan dowladdu waxba isdhaamin oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiirka ay isku aqli iyo isku hadal yihiin, haddana waxaad moodaa hadalka xanafta leh ee dhaawacaya dowladnimada muwaadinka inay dowladda Xasan Sheekh ay caadaysatay inay ku celceliso. Waxaa aniga isku kay waafaqi waayey oon la yaabay hadallada mar kasta ka soo yeera wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo halkudhiggii Xasan Sheekh. Halkudhigga Xasan Sheekh muxuu ahaa? Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la ah. Hadallada wasiir Fiqina waa aflagaado, waa cay bareera, waa sidoo kale hanjabaad. Isma keenaysee madaxweynuhu miyuunan ogeyn dadka Soomaaliyeed, dadka caayaya, u gafaya muwaadiniinta, u gafaya siyaasiyiinta ee dowladdiisa ka tirsan? Ma ka warhayaa aflagaadooyinka Fiqiga afkiisa ka soo baxaya? Madaxweyne Xasan Sheekh ma ka warhayaa? Anaa kuu sheegaya, haa. Xasan Sheekh kursiga Fiqi wuxuu meesha ugu hayaaba inuu dadka u caayo. Hadda wasiirka gaashaandhigga waa laga qaadayaa sida qorshuhu yahay. Wuxuu noqon doonaa, haddii aan Isbeddel kala dhicin, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka la gey doonaa Fiqi. Waxaan ku tusayaa haddii xataa agaasimaha sirdoonka laga dhigo, siduu maanta u hadlayo uu hadli doonaa. Maxaa yeelay Wasiir Fiqi dowladda Xasan Sheekh wuxuu u qaabilsan yahay goodin iyo aflagaado. Waa dhaqan iyo caado uu leeyahay. Laakiin maxay sababaysaa Soomaaliya dowladda ka jirta inay mar kastaba weyso shacbiyad? Intaa keliya ayuu Fiqi u soo jiidi doonaa dowladda Xasan Sheekh. Maalin kastaba qabiil ayaa go'aya, maalin walbaba muwaadiniin ayaa meesha ka baxaya, maalin walbaba qof baa sii fogaanaya. Maanta qof taageersanaa dowladda Xasan Sheekh ayaa markuu daarto Wasiir Fiqi hadalka afkiisa ka soo baxaya, dowladdii u nacaya. Dhabarjab bay Xasan Sheekh u tahay marka. Laakiin Xasan ma oga, Axmed Macalin Fiqi waa nin uga daran siyaasiyiinta mucaaradka, waa nin uga daran waay. Maxaa yeelay ninka maanta ku abuuraya nacayb oo dadkii kaasii fogeynaya oo dowladnimadii ka dhigaya ciyaaro suuqnimo, wuxuu dhaawac ku yahay danahaaga. Cadow aan Fiqi ahayn Xasan Sheekh ma laha. Waxaan saas u leeyahay, Axmed Macalin Fiqi qabiil Soomaaliyaduun u gafin ma jiro. Shalay ayay ahayd markuu weerarayay siyaasiyiinta beesha Habargidir asaga ka dhashay. Isla shalay siyaasiga Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiqaadir Cosoble oo Abgaala ayuu caayayay ama u gafayay. Isla shalay Mursaduu caayay. Qabiil Muqdisho degan u dhaafay haba yaraatee malaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka faa'iidada uu caydaasi iyo gafkaasi ku qabo anigu waa garan lahay, laakiin waxaad ogaataan wax kasta uu Fiqi ku hadlayo Xasan Sheekh waa la ogyahay. Wax walba oo Fiqi afkiisa ka soo baxaya Xasan Sheekh waa la ogyahay. Aan aragno halkay ku biyo shubato gafka aflagaadada Wasiir Fiqi bannaanka uu la taagan yahay. Natiijada meeshay ku dambaysana waa ka soo warrami doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan arkay shalay isagoo leh aflagaado madaxweyne la aflagaadeeyo wax ka daran malaha. Waa Wasiir Fiqi. Waxaan la yaabay marka hadalkii shalay uu leeyahay waa qalad in madaxweynaha wax laga sheego la aflagaadeeyo. Waxaan soo xasuustay afkiisii dhegtiisa isma maqlaane, waana idiin shidi doonaa laba muuqaal. Muuqaal uu leeyahay madaxweynaha in loo gafo wax ka dambeeya ma laha, uu markaa ku weerarayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yiri Madaxweyne Xasan Sheekh waa tuug, waxbuu dhacayaa, ayuu wuxuu yidhi cay ka dambaysa ma laha. Waxaan ku xijin doonaa muuqaalkaas. Wasiir Axmed Macalin Fiqi 2016, waa sanadku markuu ahaa 2016, Wasiir Fiqi isla Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha waddan leeyahay lama caayi karo, waa qalad, ayaan ku tusi doonaa isagoo dhahaya waa ayax baahan oo aan dhargeyn. Waa isla Xasan Sheekh. Fiqiyow, haddii aad maanta diidan tahay in madaxweynaha la caayo, sow madaxweynaha talada haya ma aha ninkii 2016 aad ku tilmaami jirtay inuu yahay ayax baahan oo aan dhargeyn? Labada muuqaal ila daawada.
Ma ninka dhahaya madaxweynihii baa tuuga cayda u dhimanuu sheegi lahaa maxay tahay?
Ayax gaajaysan oo inta heedihiinay ku habsaday lafaha ka guranaya oo dhuuxaya ay u dhiman tahay shacabka Soomaaliyeed inta ka harsan inuu gato. Wax kaloo ka dhiman maayo, annagaas hadlaynaa keliya unbaa hadda ka dhiman.
Kooxdan Damujidiid dhegtoodii afkooda isma maqlaan. Madaxweynihii uu shalay lahaa waa ayax baahan uu maanta leeyahay lama caayi karo. Waa laga aqli badan yahay Fiqiyow. Wax badan oo aadan arkayn annagu waanu arkaynaa. Xusuusta mar walboon dadka aan tusno siyaasiga malafkiisii horena waxaan ummadda u caddaynaa oo warbaahinteeda Aftahan Production ay mar walba shacabka u caddaynaysaa waxa ay ku hadlayaan kooxda Damujidiid inaysan waxba ka jirin. Wixii kusoo kordhaa guud ahaanba xaaladda dalka dhinac walba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo.